Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawaysa hayso idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga darjinnimo ka guddoomay safiirada Talyaaniga iyo Sweden. Guddiga kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka oo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga kala hadlay sugidda doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan looga hadlaya ansixinta habraacyada dib oogista dastuurka la qaatay guddiga baarlamaanka u qaabilsan dib oogista dastuurka. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub oo ka wada hadlay dhismaha golo deegaan oo ay Muqdisho yeelato. Somaliland oo ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay oo ku biiray Puntland. Shirkadda Coca-Cola oo dah furtay cabitaanno cusub oo ay maanta soo bandhigtay. Maraykanka oo ka walaacsan maraakiibta Shiinaha ee aan xadka lahayn ee qaada saliidda Iiraan. Iyo dowladda Turkiga oo ka soo horjeesatay xabajoojin uu Maraykanka uga dhawaaqay waqooyiga Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, Arbaco weeye, 16-ka Oktoobar 2019. Warka oo caawa soo saaray Yunis Duraan Cali waxaa la diyaaray Cabdiweli Sheekh Abukar.
Aadaad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Stephen iyo danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Alberto Vecchi ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ay uga wadeen hogaamiyaasha dalalka ay matalayeen ee Talyaaniga iyo Sweden. Madaxweyne Farmaajo iyo danjirayaashan ayaa kulan gaara ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dalalka ay matalayaan iyo Soomaaliya iyo sidii ay dowladahooda u caawin lahaayeen hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta uga warbixiyey safiirada uu madaxweynaha ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Dalalka Talyaaniga iyo Sweden ayaa ka mid ah dalalka inta badan dowladda Soomaaliya ka caawiya dhanka militariga iyo taakulaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga kala hadlay sugidda amniga doorashooyinka qof iyo codka ay la filaya dalka inay ka dhacaan sanadka 2021-ka. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulan kula yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ujeedka kulanka labada dhinac ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda amniga doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021.
Kulanka ayaa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxay guddiyada uga warbixiyeen qaabka ay ku sugi karaan ammaanka goobaha lagu wado in doorashada dalka ka dhici doonto 2021. Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, ayaa kaga mahad celiyay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan ay ugu sharaxeen guddiga qaabka ay ugu diyaar garoobeen sugidda ammaanka goobaha lagu qaban doono doorashada dalka ee sanadka 2021. Guddiga ayaa maalmahan waday kulamo ay la qaadanayeen cid kasta oo ay qusayso sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo ansixinta habraacyada dib u eegista dastuurka la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka. Axmed Saciid Axmed ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan ku-xigeenadooda ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddiga dib u eegista ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka ayaa xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyeen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka iyo habraacii lagu ansixin lahaa. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid a xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay oo ay ka mid ahaayeen in labada gole ee baarlamaanka ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ay yeeshaan kulan wadajira oo looga hadlay arrimaha dastuurka.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu kulan la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadib mar guddoonka labada aqal ay u yeereen guddiga si ay uga dhageystaan warbixinta iyo howsha dib u eegista dastuurka meesha marayso. Sidoo kale si ugu soo bandhigaan guddigu ugu soo bandhigo guddoonka labada aqal qaraarka ee habraaca ansixinta iyo kadoodista baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maanta waxaa guul noogu dhammaaday oo usoo bandhignay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hanaankii dib u eegista dastuurka meeshu marayo, cutubiyada dib u eegista lagu sameeyey, annagoo ku wargelinay in dib u eegista dastuurka 15-ka cutubba soo idlaatay ayna soo dhammaystirantay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay habraacii ansixinta dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waxaan habraacaas uu qeexayaa in labada aqal si wadajir ah, fadhi joonti ah oo wadajir ah ay wada yeelanayaan, kaasoo iga doodi doonaan cutubyadii dib u eegista dastuurka lagu sameeyey. Sidoo kale kadibna ay ku ansixin doonaan haddii la haydmo, oo asagoo maraya akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad.
Tan iyo markii xal laga gaaray khilaafkii soo kala dhex galay guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay yeelanayeen kulamo wadajira oo ay uga hadlayeen shaqooyinka horyaala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markana Bay, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Mooda Moode ee gobolka Baay. Waryaheena gobolka Baay Axmed Saadiq Yarow ayaa warkaan inoo soo diray.
Xaalad deganaansho aan caga badan ku taagneyn ayaa caawa laga dareemayaa waddada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba, kadib dagaal aad u culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaasi ku dhex maray saakay aroortii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Mooda Moode oo u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba ayaan xog badan laga hayn, sababtoo ah waxaa hawada laga saaray saakay aroortii dhammaanba isgaarsiinta gobolka Baay. Waxaa kaloo la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobteriska oo dul heehaabaya inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buur Hakaba. Waxaa aad u adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo Baydhabo. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Mooda Moode ee gobolka Baay. Waxaa kaloo jira dadka deegaankana ay sheegayaan in diyaaradaha helikobteriska ee ka baxay Baydhabo inay dhaawacyo iyo meedadba ka soo qaadeen halkaasi, walow tira ahaan aan la xaqiijin karin. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey markii ay hawada dib ugu soo laabatay qadka isgaarsiinta gobolka Baay, qeybo ka mid ah goobihii dagaaladu ay ka dhaceen oo ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa ay ii sheegeen dadka deegaanka inuu jiro khasaaro aad u xooggan oo soo gaaray labada dhinac, walow aan si cad loo xaqiijin karin. Sidoo kale ma jiro wax khasaaro ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, sababtoo ah markii ay bilowbatay xabadda waa ay isaga carareen halkaasi. Xaaladda ayaa iminka ah mid degan, Walow weli ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya goobihii lagu dagaalamay, suuragalna ay tahay xilli walba in Al-Shabaab ay ku soo qaadaan weeraro rogaal celis ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhisidda golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho yeelato. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, danjira Nicholas Berlanga. Gudoomiyaha iyo danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda barakacyaasha gobolka Banaadir iyo sidii degmooyinka gobolka Banaadir ay u yeelan lahaayeen golo deegaan. Sidoo kale danjira Nicholas iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay booqasho ku tageen halka uu ka dhacay qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliya ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaado. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday oo uu dul istaagay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen hoolkaas. Arrimaha ku aadan xagga counciliska ama counsilada degmooyin, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa.
Midowga Yurub ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ka taageertaa adeegyada horumarineed iyo dib u dejinta dadka barakacyaasha ah.
Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay maamulkaas oo ku biiray Puntland. Ilyaas Cabdicali inoo faahfaahiyay warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxa ay ku tilmaantay ciidamada ka goostay militariga Somaliland ee beriga Sanaag ku sugnaa inaanay waxba u tarayn, islamarkaana tir ahaan ay yar yihiin. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cabdi Xasan oo kasoo jeeda deegaanada bariga Sanaag ayaa waxa uu sheegay in aanay deegaanadaasi ka jirin wax rabshada, islamarkaana ay deegaanadu nabad yihiin. Wasiirka oo ka hadlaya arrimaha ciidamada ka goostay waxa uu sheegay:
Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ha ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen, waxay iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo.
Ilaa saddex deegaan oo ka tirsan deegaanada bari ee gobolka Sanaag ee uu wasiirku kasoo jeeda ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysay ka goosanaya ciidamada militariga Somaliland, ciidamadaasi oo ku biiraya kuwa Puntland. Deegaanada Ceelbu iyo sidoo kale Badhan ayaa laga dejiyay calanka Somaliland, kaasi oo lagu bedelay midka Puntland, waxaana ciidamadii deegaanadaasi ka talinaya ee Somaliland taabacsanaa ay raaceen Puntland.
Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin meelu ka taagan, weligin ma aragtay cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata, miyaad aragteen?
Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Shirkadda Coca Cola ayaa daahfurtay cabitaan cusub islamarkaana maanta soo bandhigtay. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabad lagu soo bandhigaya cabitaano cusub oo shirkadda Coca Cola ay ugu talagashay macaamiisheeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay tayada noocyada cabitaano cusub oo shirkadda Coca Cola ay sheegtay in ay ugu talagashay dhammaan macaamiisheeda ku sugan geyiga Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaashii munaasabada ayaa ammaanay cabitaanada cusub oo ay shirkadda Coca Cola ay usoo saartay macaamiisheeda. Gudoomiyaha shirkadda Coca Cola qeybteeda Soomaaliya, Cawil Tooxow Kheyre, oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay noocyada cabitaanada ay soo kordhiyeen, isaga oona sidoo kale sheegay in shirkadda Coca Cola ay xarumo ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Hadda waxaan soo kordhinay cabitaankan Fanta Black Currant Dasani Oo aad hortiina taallo hadaad dhadhamisaan, runtii aan isleeyahay maskaxdu markii waxay ka celinaysaa jawaab. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta strawberry oo lemon, ayaduna Dasani oo Dasani ah ayaan soo kordhinay. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta black currant, Fanta la yidhaahdo, oo iyaduna hadda cabitaanada halkan yaalla. Runtii waxay qayb ka tahay shaqo abuurka, waxay kaloo qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Dal aan warshado lahayni horumarkiisu inuusan meel weyn gaarin waa iska caddaan kara. Dalba dalku ka warshado badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Marka UBC mar kastaba waxay u taagan tahay inay bulshada ku soo kordhiso cabitaano cusub oo amay meel kale kusoo arkeen ama inta la dhadhamiyey la yidhi waa astaahilaan in la dhex keeno bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed ee halkan fadhida waxaan ogeysiinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka qaar ka mida oo badan ayaa cabitaan waxaan ku leenahay xarumo. Bulsho waxaan ku leenahay lix xarumood oo laga heli karo cabitaanka.
Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenka wasaaradda tamarta biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Geedi Wehliye, ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta Coca Cola oo uu sheegay in ay shaqo wanaagsan u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Magac kasta ha loo yeelo oo kool hala dhaho, kuwo kale hala dhaho, kulli waxaan ii sheegay inta ugu badan ee aan hadda anugu maaragtay laysinkooda hayno ama aqoonsigooda ama shahaadadooda aan bixinay ay number one ka tahay Coca-Cola. Taas waan ogaatiin oo magaca wasaaradda annaguna mar kasta waxaan ku casuulnaa oo aan u yeernaa oo aan idhaahdaa Coca-Cola ha imaato. Waxaa markhaati laga filan madaxdeeda maanta meeshaan joogto in aan dal iyo dibadba uga yeerin, in uga qaybgalayeen, gudahana ay ka qaybgalayeen, dibaddana ay noo raacayeen.
Dadka Soomaaliyeed ayaa isticmaala noocyo badan oo cabitaano ah, kuwaas oo ay soo saarto shirkadda Coca Cola.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid xabad joojin si deg deg ah ugu dhawaaqday dowladda Maraykanka inay ka hirgasho waqooyi bari dalka Siiriya. Hadalka Mister Erdogan ayaa kusoo beegmayay xilli dalkaasi ay booqasho ku joogaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda. Ruushka oo taageero dowladda Suuriya ayaa sheegay inuu ka hortegayo isku dhacdhex mara ciidamada Siiriya iyo kuwa Turkiga. Ankara ayaa sheegtay inay dooneysa inay aag ammaan oo dhirirkiisu yahay 30 kilomitir ka sameyso xadka Suuriya, si halkaasi ay ugu soo dejiso ilaa iyo 2 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, kuwaasoo haatan ku nool gudaha dalka Turkiga. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sheegan waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Net. Habeen wanaagsan. Net.